Qaar ka mid a dadka degan deegaanka Wadhan, gaar ahaan beeraleyda Ragad, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dad ku haysta beerahooda, kuwaasi oo ku eedeeyay inay garab ka helayaan mas-uuliyiinta kale. Beeraleydan ayaa cabasho iyo baaq u diray maxkamadda iyo maamulka gobolka Togdheer.
Beertan aanu ka hadlayno waxa beertayada ka yimi nin gorayood ka yimi. Ninkaasi wuu baloodheeyey. Markii uu baloodheeyey, waxaanu ga cabannay xukuumadda gobolka Burco. Waxaa dhacday annagoo ka cabanayna 10 cisho markii ay ka dambaysay, inankii beerta yaallay oo Cabdisalaan Jaamac Bulaalo la yidhaahdo ayuu ku rasaaseeyey ninkii iyo ciidankii watay. Dabadeed waxaa dhacday doorashadii iyo ololihii khasaaro wasalankii 7 cishaa lagu dhisay meesha iyadaasoo masaajid laga dhex taagay. Inankii la rasaaseeyey, ninkii rasaaseeyeyna iyagaa gacantooda ku keenay, maxkamadda ayaa xukuntay. Iyadoo halkaa maraysa oo ninkiina la xukumay, fulintiina ay marayso, asaanu ramaxna siina annaga warqaddii fulinta ayaa Ramaax la bedelay. Ramaax xogtii isagu u dhiibay, uu fulintii ku wareejiyey ayada iyo kuwayow badanoo kale oo tiraba la ii sheegay inay lix kale ahaayeen. Ninkii wuxuu nagu yidhi, aniga wax lai wareejiyey ma jirto, beertiinaasi waa bilow. Wuxuu kolkaa yidhi baadhis dambe ayaa lagu samaynaya. Baadhis dambea lagu sameeyey. Taliya ku-xigeenka gobolka Burco ayuu soo diray iyo ciidamo uu wato. Halkaa waxaa lagaga qoray nimankaasi beertaa iyagaa leh oo waan uga guuraynaa. Warqaddii la soo qoray ee taliya ku-xigeenku uu soo qoray wuxuu dhiibay badha saabka. Markii uu dhiibay wuu noo yeedhay badha saabku, wuxuu yidhi waa fulin, beertii waa yeelateen, waan idinka rarayaa. Markay halkaa marayso, sidii aanu sugaynay beertii fulinta ahayd iguna suga, beerteedii waa la qoday. Dabadeedna hantidayadii ayuu ku gubay. Cid aan ciddii ahayna wuu keenay. Wuxuu yidhi waxaan ku gubayaa ninkaa kale dhex yaalla oodiina ooda dul saarayaan, labadaa midnaba ahayn. Caynkaa marayso, wax dambe oonu uga daba fadhiyaynaa ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare, jananka bilayska, madaxweynaha, waxaanu leenahay arrintaa wax ka qabtaan. Baaq baanu u diraynaa, mid gaaban iyo mid dheerba.
Waxaannu ka cabanaynaa gobolka Togdheer iyo maamulkiisa. Waxaannu kaga cabanaynaa beeraha iyagii soo jireenka ahaa ee aannu beeran jirray, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo aannu sidaa u dhex taaganoo reerinoo dhex yaalliin. Maalin walba bilays baa nalagu soo saaraa, maatida iyadu xidhxidhaa, dagaal bayna geliyaan, weerar bayna geliyaan. Nimanka nagu haystaana degaanba maaha, waa askar qaranka ka tirsan, gobolka qaar joogana gacansaar bay leeyihin.
Isla soo maray. Waxaan si anigu haddaan guddoomiye yahay caddaynaya inaan dadkaa meeshan weerarka ku soo qaadaya dad degaana oo la yaqaanana ahayn, waxaanu arki jirrayna aanay ahayn. Haddaan wax laga qaban, annagoo baaq u diraya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, xakamadda ragcaanka sare, maxkamadda sare, intaabaan nagoo u diraynaa arrimahaa laga qabto oo wax laga qabto. Waa haddii kale beeshii duunba isugu yaacaysa. Leeyahay waxa weeye waxa looga qaban leeyahay waa eexasho tigiisa ayaanu eedaynaynaa oo Xamse la yidhaahdo aluu noogu yimi iyadoo waraaqihii aanu sidno dacwadda hordoo nagala tagay. Rag dad baa dhulkoodii degteen oo ka maqanaya oo haysataan haruu noogu yimi.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.